Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah jenaraal sare oo Israa'iili ah oo si cad u sheegay in dagaalka Gaza looga guulaystay ciidankooda, islamarkaana ay tahay macno la'aan in lasii wado dagaalka. Haddaba muxuu ku sababeeyey jenaraalku hadalkiisa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasi ah oo soo baxday oo sheegaysa in Ruushku uu diyaariyey weerar nuclear oo uu ku qaado 32 goobood oo ku yaal Yurub. Haddaba maxay yihiin goobahan? Sidee arrintan uga falcelisa NATO? Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa hadalkan culus ee kasoo yeeray generaalka reer Israa'iil, balse waxaad inoogu bilowdaa warbixintan xasaasiga ah ee u daabacay wargeeska Financial Times ee ah weerar nuclear ee ka dhaca Yurub.
Macluumaad cusub ayaa iftiiminaya in militariga Ruushka ay si qarsoodi ah oo sir ah ay u qorsheynayeen in ay weeraro nucleara oo kombyuutarka lagu tijaabinaya ay ku qaadaan 32 bartilmaameed oo gaar ah oo Yurub oo dhan ku teedsan. Macluumaadkan ayaa soo baxaya iyadoo dukumentiyaal fara badan oo qarsoodi ahaa la soo saaray oo ay heshay oo uu helay wargeyska la yihahdo Financial Times, kuna warramaya in taariikhdoodu ay u dhexayso 2008-dii ilaa iyo 2014-kii. Dukumentiyaashan ayaa sharxaya dagaalka istiraatiijiga ah ee kombyuutarka lagu qiyaasayay iyo siyaabaha ay wax u dhici karaan haddii Ruushka uu hub nucleara oo dhaqso ah uga hormaro colaadda wadamo badan oo Yurub ah, in uu aad uga gacan sarreyn doono ciidamada NATO ee kasoo horjeeda. Macluumaadka la soo saaray iyo bartilmaameedyada ayaa waxaa ka mid ah saldhigyo military iyo kaabayaal kale oo ku yaala dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka, Norway iyo dalka Britain. Mid ka mid ah oo la magacaabay waxa weeye goob maraakiibta lagu dhiso oo la yidhaahdo Barrow in Furness oo ku taala gobolka England ee waddanka Britain. Waa goob muhiim ah oo lagu dhiso gujisyada nuclearka ee waddanka Britain. Sida lafaguryaal laga soo xiganayo, si olakac ah ayaa loo xushay goobtan xasaasiga, waxayna muujinaysaa in Ruushka uu ku talagashan yahay in hubka NATO ee nuclearka ah inuu curyaamiyo iyo maraakiibta dagaalka ee awoodda leh haddii uu dagaal dhaco.
Haddii dagaal dhaco, waa gartay. Marka muxuu dukumentigu ka sheegayaa sida weerarka loo qaadayo ama xitaa uu dhici karo?
Dukumentigan ayaa soo xiganaya inay suuragal tahay in weeraro qiyaasa lagu qaado oo la isticmaalayo xirfado la kaashanayo hub nucleara oo lagu koorqaxinayo deegaano fogfog oo aan dad badan deganayn, si loo cabsi geliyo wadamada awoodda leh ee reer galbeedka, iyadoo aan si toosa loo duqeynin goobaha dadka badan ay ku sugan yihiin. Istiraatiijiyadan ayaa waxay tilmaamaysaa in Ruushka ay ka go-an tahay inuu dardargeliyo colaad nucleara haddii ay xaaladaha qaar dhacaan, oo uu isticmaalo dagaal xagga maskaxda ah ama nafshid ah ama qalabka military ee ugu habboon. Waxaa sidoo kale qorshahan oo taariikhaysan uu soo baxayaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo waddamadan Ruushka iyo waddamadan taageeraya Ay xaaladooda kor usoo kacayso, lagana welwelsan yahay amniga wadamada Yurub. Khabiirada ayaa waxay sheegayaan halka dholotuskan uu kombyuutarka ku sameynayey Ruushka ay ahayd wax iska qiyaasa, haddana waxa ay muujinaysaa maskaxiyadda militariga Ruushka iyo waxa uu damacsan yahay iyo saameynta ay hadda yeelan karto caqiidadiisa cusub ee nuclearka. Xaqiiqi ahaantiina warbixinada qaar ayaa tilmaamaya Ruushka ilaa iyo markii uu dhoolatuskaasi sameeyey wixii ka dambeeyey inuu hoos u dhigay qaabkii uu hore ugu isticmaali jiray, haddana uu sameeyey caqiide cusub oo nuclear ah oo lagu isticmaali karo dagaal. Waxayna tilmaamaysaa Ruushka in ay dagaal ka go-an tahay, uuna u taagan yahay diyaar garow iyo inuu ciddii col la damacsan uu dharbaaxyo oga hormaro.
Waayahay, waan gartay. Marka dhinaca NATO sidee u arkaan qorshahan Ruushka uu wado, iyo sidoo kale ma jiraan wax falcelin ah oo dhinacooda kasoo yeeray ilaa haddeertaan?
Macluumaadkan cusub ee soo baxay ayaa welwelgeliyey xubnaha NATO, gaar ahaan marka la fiiriyo in Ruushka uu dardargeliyey awooddiisa military wixii ka dambeysay markuu weerarka uu ku qabsanayo Ukraine uu qaaday sanadkii 2022-ka. Waxaa sidoo kale muuqata in qaabkiisa istiraatiijiyadeed ay muuqanayso iyo xogta in la wadaago oo ay wadaagaan wadamada NATO ku jira si ay uga hortagaan khatartan Ruushka kasoo food leh. Halka dokumentiyadan sida qarsoodiga lagu helay aynan xaqiijinayn in khatar deg deg ah ay xagga Ruushka kasoo food leedahay, haddana waxay hoosta ka xariiqaysaa sida ay dhab oga tahay Ruushka iyo qorshihiisa dagaal ee nuclearka. Macluumaadkan soo baxay ayaa muujinaya wejiyada ay waxyeelan karaan, waxaana lagu nuuxnuuxsaday in cabsigelinta hubka nuclearka istiraatiijiyadiisa ay tahay mid Ruushka uuna ku cayaarayn, loona baahan yahay in la furo wadiiqooyin lagu xiriiro oo diblomatic ah si looga hortago in la isku khaldamo. Waxaa intaa dheer, arrimaha caalamka marka la fiiriyo iyo jawiga hadda jira, xaaladdu waxaad moodaa in marba marka dambeysa ay kor usii kacayso. Wararkanna waxa ay muujinayaan oo dadka xusuusinayaan khatarta ka imaan karta dagaal nuclear ah, welina ay Yurub khatar ku sugan tahay iyo caalamka intiisa kale.
Waa gartay, Maxamed. Arrintan lasoo bandhigay waa waxa waaye arrin lagu soo dhigay computerka. Maxaa dhab ahaan looga qaadanaya?
Qiyaasahan lagu qaadanayo dagaalka kombyuutarka lagu tijaabinayo sida wax loo weerarayo iyo sida wax loo difaacayo maaha waa cusub. Wadamada Yurub oo dhan way sameeyaan, Maraykanku wuu sameeyaa. Ruushka mid uu sameeyey ee taariikhasan ee intii udhexeysay 2008-dii 2014-kii ayaa la helay. Waxaana muuqata in ay hadda wadamada reer galbeedka arkeen sida Ruushka uu diyaar ugu yahay haddii danihiisa laga hor yimaado, horena ay usii diyaarsanaa. Hadda waxaad moodaa marka inay baraarugeen oo ay ka baaqsanayaan in dagaal nucleara aana marnaba la ogolaan inuu khatar geliyo wadamada Yurub iyo caalamka intiisa kale. Ee diblomaasiyadda iyo sida loo xiriirayana waxay soo jeedinayaan in la xoojiyo si looga baaqsado in uu shil dhaco oo dagaal nuclear u dhaco.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo baxa. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardhow u gudbaynaa, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Haddeertan waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa hadal culus oo u jeediyey generaalka reer Israel. Maxamed, horta arrimahan inoo faahfaahiya iyo hadalkan culus ee kasoo yeeray generaalkan.
Generaalkan hore wuxuu taliyo uga ahaan jiray gaaska koofureed marinka Gaza ay mas-uuliyaddiisa ahayd, iyo waxa uu madax ka soo noqday Akademiyada ay militariga ka soo baxaan. Magaciisa waxaa la yihahdaa Isaac Brick. Wuxuuna beeneynayaa wararka ciidamada Israa'iil ay ku andacoonayaan oo ah inay ka takhalusi karaan dagaalyahanada ururka Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Wuxuuna ku adkeysanayaa generaalkani in Israa'iil dagaalka mar horeba laga adkaaday oo ay Xamaas guuleysatay. Waxa uuna yiri, aniga keliya ayaa beenta ay militariga sheegayeen iyo xukuumadda Netanyahu ay sheegayeen ka horjeeday. Dadka oo dhan waxay u haysteen in ciidanka Israa'iil uu guuleysanayo. Waxaan ahaa qofka keliya oo sheegayey in dagaalka Xamaas lala galay Israa'iil laga adkaaday. Maantana ciidankii Israa'iil waxa ay qirteen in ay burburiyeen oo keliya 25% godadkii ay Xamaas qodatay. Ciidanka Israa'iil waxay dhab ahaantii burburiyeen in ka yar 10% godadkii ay lahaayeen ururka Xamaas. Wayna ka soo horjeedaa, mana aha macluumaad saxa waxay ciidanka sheeganayaan. Hore ayay u sheegteen ciidanka Israa'iil inay 50% burburiyeen agabkii military iyo godadkii ay Xamaas lahayd. Waxaasoo dhanna wax ka jira ma jiraan buu leeyahay. Israa'iil ayaa laga adkaaday ciidankeeda, arrintaas ayaana dhab ah.
Waayahay, marka muxuu Brick ka yiri generaalkan, muxuu ka yiri hadallada ciidamada kasoo yeeraya ee ku aadan inay ciribtiri doonaan iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza?
Generaal Brick oo la hadlayay warbaahinta Israa'iil ayaa beeneeyey hadallada ay sheegayaan militariga Israa'iil oo ah inay ka takhalusayaan ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay dadka ururka Xamaas ka tirsan oo waa la dila leeyahay sidii hore ay ciidamada Israa'iil ugu andacoonayaan iyo tirada dadka ay dileen waxaad moodaa inaynan caadi ahayn. Ciidanka ururka Xamaas qiyaastiisa wuxuu ahaa 30,000, welina 30,000 ayuu joogaa. Wuxuuna ku eedeynayaa siyaasiyiinta iyo militariga heerarkiisa kala duwan ee Israa'iil inay been u sheegayaan shacabka Israa'iil si ay ugu caawiyaan ama gacan uga helaan warbaahinta oo iyadana beenta afuufaysa. Waxa uu ku tilmaamay inay askar u yihiin militariga iyo xukuumadda meeshii ay saxaafad xora ka ahaan lahaayeen. Wuxuuna ka digayaa hoggaanka hadda jira inuu dalka Israa'iil ku wado burbur kaamil ah. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in waddanka uu qas xoogle ka jiro, ay noqonayso mar ay noqotaba in bulshada Israa'iil dhexdeeda uu qarax ka dhaco. Wuxuuna sheegay arrintaas weeye midda ugu khatarsan, ama midig ha noqoto siyaasadda Israa'iil ama bidix ha noqoto, ama haardiim ha noqdaan kuwa diinta ay madax marta ha noqdaan, ama kuwa calmaaniyiinta ha noqdaan. Wuxuuna intaas ku daray waxa uu ku sheegay waxa dagaal sokeeya keeni kara iyo xukuumadda inay burburto hadda ayaa gacanta lagula jiraa.
Waayahay, marka sidee generaalkan u arkaa qorshaha cusub ee abanduulaha cusub ee ciidamada Israa'iil? Muxuuse kaga duwan yahay qorshihii hore Herzi Halevi uu soo jeediyey marka horeba?
Generaalkan Israa'iiliga ayaa u tixgelinaya ballanqaadyada uu sameynayo abaanduulaha cusub Eyal Zamir ee uu ka ballanqaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay ka hor imaaneyso caqiidada militariga Israa'iil. Waxaa la ogsoon yahay waxa weeye awoodda dhabta ah ciidanka Israa'iil. Zamir ayaa waxa uu Netanyahu u sheegay, sida uu Generaal Brick sheegayo, inuu awood u leeyahay in uu sameeyo wax uu sameyn waayey taliyihiisa hore Herzi Halevi, si uu ku helo jagadan oo uu tartamayey ee abaanduulaha ciidamada Israa'iil. Zamir dhab ahaantii waxa uu yahay aalad uu adeegsanayo ama uu ku cayaarayo kuna jira gacanta Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israel Katz. Waxaadna moodaa in uu khayaanadooda qeyb ka yahay, aad moodidna in uu leeyahay waxaan xoog kusoo furanayaa maxaabiista anigoo tallaabo military oo cadaadisa ururka Xamaas saarayo. Warkaasna war xaqiiqa maaha.
Waa gartay, Maxamed. Marka laga gudbo hadalkan kasoo yeeray generaalka reer Israa'iil Yitzhak Brik, waxaa iyadana hadashay xildhibaan baarlamaanka Israa'iil ka tirsanaan jirtay oo hadal ay jeedisay hadalheen weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Hadalkaas inooga waran.
Dr. Einat Wilf oo hore xubin oga ahayd baarlamaanka ama kiniisadka Israa'iil, islamarkaasna cilmiga sayniska siyaasadda dhigta, ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ama Israa'iil inay la soo gudboonaatay guuldarro aada u weyn, waxayna Israa'iil maareyn weyday dagaalka marinka Gaza. Waxayna ku nuuxnuuxsatay gabadhaasi in ururka Xamaas ay weli ku dhegan yihiin shuruudihii ay hore u soo jeediyeen maalintii ku xigtay maalintii ay weerarka qaadeen ee 8-dii Oktoobar. Waxa ay gabadhani ugu baaqday Israa'iil, iyadoo ka qayb gelaysay dood telefishinka 11aad laga sii daayey, in Israa'iil ay dalbanayso in laisdhiibo, mana aha mid awood u leh inay gaarto waxay ku sheegtay guul. Waxa ay leedahay marka qofka isdhiibaya ama ciddii isdhiibaysa waa Israa'iil, waa inay runta sheegtaa, sheekooyinkan ay madaxda sheegayaan waa inay joojiyaan, waa in la isdhiibaa si maxaabiista heshiis loogu kala bedesho, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Netanyahu xukuumaddiisana waxay tiri awood uma laha marnaba in ay guul soo hoyiyaan.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, arrimahan wax badan ayaa la qarinaya, inkastoo generaalkan Isaac Brik marar badan uu kusoo celceliyey, siduu sheegaba warbixintan uu ku qoray ilaa bilowgii dagaalka. Maxaa hadda keenay marka in haddeertaan ma lagu qasbay inay runta ay arkaan gudaha Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Macluumaadka soo baxaya oo dhan iyo macluumaadkii hore loo ogaa iyo waxa xukuumadda Israa'iil sheegaysa waa iskhilaafsanaayeen. Israa'iil waxay isku dayeysay shacabkeeda inay marin habaabiso. Hadda laakiin maadaama dagaalkii uu xukuumadda iyo militariga dhexdiisa yahay oo militari fara badan shaqada laga eriyey iyo saraakiil fara badan, shacab fara badan ay xukuumadda ku kacsan yihiin, mudaaharaad la sameynayo, waxaad moodaa in dagaalkii ay Israa'iil ku jirtay oo ah xog ayaan Xamaas oga soo furanaynaa maxaabiista in la isaga daba yimid oo ay wax ka soo noqdeen. Israa'iil in ciidankeedu jabay oo laga dalbanayo, mas-uuliyiinta ka dalbanayaan in maamulka Netanyahu iyo ragga xagjirka ee taageeraya in lasoo afjaro si Israa'iil loo badbaadiyo oo khatarta ay ku sugan tahay dagaalka sokeeye looga badbaadiyo. Laga soo bilaabo ra-iisul wasaarihii hore ilaa iyo lagu keeno generaalkan, mas-uuliyiin fara badan ayaa si cad u sheegaya in Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay xaalad aynay kasoo kaban karayn.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.